Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara. Qodobada wararka ugu doorka rooloon idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo baaq ku aadan doorashooyinka u diray shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Somaliland Axmed Silaanyo oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland oo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Golaha wasiirada Soomaaliya oo shirkoodii toddobaadlaha uga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin doorashooyinka, maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ammaanka gobolka Nugaal iyo maamulka gobolka oo faahfaahin ka bixiyay howlgallo ammaan sugid ah oo ka soconayay magaalada Garowe. Maamulka gobolka Banaadir oo lacag abaalmarin ah ku doonsiiyey maamulka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Xaflad ay xilalka kula kala wareegayeen barasaabka cusub ee gobolka Maroodi Jeex iyo barasaabkii hore oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow ayaa daawan doontaan, hase ahaatee.